Dhawaada, asalaamu calaykum. Waa walaalkiin Migil Maandale Jabuuti, saa u taqaaniin. Waqtiguu fursad helo, maskaxdiisa yar, caqligiisa yar gaaban inila wadaaga. Soo dhawaada, soo dhawaada. Ninkan caqligiisa iyo maskaxdiisa kula wadaaginba waan dhaanaa. Waxaan odhan karnaa waa bakhayl, waa lagugu qosli iyo waa lagaa siduu u leeyahay uu uga gabanayo, maaragtay, isagoon dadkana waxba kusoo kordhin, waxna ka faa'iidaysan. Marka soo dhawaada. Ramadaan kariim. Waxaan leeyahay allergies waqtigan, waxa allergy la yidhaha baa nagu kaco waqtiyadan soo baxo, marka roobku da-ayo ama uu kulayluhu soo galayo geedaha. Marka waa iska yar ku qufacayni. Soo dhawaada, soo dhawaada. Jimco mubaarak meel kastoo joogtiin.
Alla alla, gabadha maxaa tiri intaa nin odaya?
Meel kastoo joogtiin, soo dhawaada. Maanta waxaan ka hadlaynaa waxoogaa Soomaaliya, Etoobiya, Jabuuti. Waxaan ka odhan karno, ciddii soo qabsanaysa ee nagala qayb galaysana waan kusoo dhaweyneynaa barnaamijka. Markaas soo dhawaada.
Xaasu noqon lahaa wiil yaraa igu fiican macnaha, laakiin wiilasha yarkaa dhibkooda moga saaxiibay waa ka dhacsantee. Wiil garad yaroon alla ku
Gabadha yar way qabsatay baraha bulshada. Waxaa jirta gabadh qabsatay baraha bulshada oo oday guursatay. Bal gabadhaana wixii aan ka odhan karno, dad dee way qabsatay, barihii bulshaday qabsatay. Odayga guurkiisu wuxuu noqday bamaadeysi iyo maaragtay wax lala yaabo. Anu malaha dee waxaan ku biiray dhinaca odayada haddii tahay inaan odayada difaaco weeyaan, inkastoon wiilalo aan dhalay oo wiilasheeduna ay u baahan yihiin balaas inay helaan.
Intan guri cidlaa ku rafaadi lahaa nin mas-uulaban xaasu noqonayaa.
Bal gabadha yar dhegeysta.
Iyo doolarkiisaban gorya ayaan iska guranayaa. Wiil yaroo cidlaa xiisa uma qabo, wiil yaro cidlaa xiisa uma qabo. Intan guri cidlaa ku rafaadi lahaa nin mas-uulaban xaasu noqonayaa. Wuxuu haysta iyo doolarkiisaban gorya ayaan iska guranayaa. Wiil yaroo cidlaa xiisa uma qabo, wiil yaro cidlaa xiisa uma qabo. Intan guri cidlaa ku rafaadi lahaa nin mas-uulaban xaasu noqonayaa. Wuxuu haysta iyo doolarkiisaban gorya ayaan iska guranayaa.
Halkana tu kalaa ku jirto. Hordhac baan ka dhigaynaa intay dadku soo badanayaan, waxyar baan ka falanqoonaynaa. Baraha bulshaday qabsatay, meel walba way socotaa. Dee gabadha yar odayga guursatay wax lala yaabay noqotay, oo waxa weeyaan waa la wareejinayaa, gabdhihii way ku kala jabeen.
Goynin baad gorya ayaa soo gudub jira.
Halkana waxay
Alla alla, gabadha maxay tiri intaa nin odaya xaasu noqon lahaa wiil yaraa igu fiican macnaha, laakiin wiilasha yarkaa dhibkooda moga saaxiibay waa ka dhacsantee. Wiil garad yaroon alla ku goynin baad gorya ayaa soo gudub jira. Markaad koolisee kasha saaratu fiidiyo qarsoonka duubaya. Alla gocashada jacayl marna doonima, gocashada jacayl marna doonima. Intan hooyala odagaygaban gorya ayaan iska wadanayaa.
May.
Wuxuu yidhi: "Est-ce que notre sujet des amours d'argent?" Maye, l'amour argent maaha. Waxa weeyaan dhibaatooyin baa jiro dhinaca guurka ka jira laftigiisa, oo waxa weeyaan haddaad baraha bulshada ka hadlaysid ood wacyigelin ka shaqaynaysid, inaad wixii dhib jirto iyo meeshay dhibi ka dhacdo uun inaad siyaasad uun daba orodid iyo labaas qabsatay iyo kan ha laga rida meesha iyo kan ha la saara iyo ree hebel baa gacan sarreeya iyo ree hebel baa meesha iskale, inaad intaa uun aad ka dhex shaqaysid adduunka maaha waxa u timiday. Ee waxa weeyaan inaad adduunka wixii aad kusoo dari kartid iyo wixii aad ka odhan kartid iyo wixii aad siday wax kuula muuqdaan inaad ka hadashid baa muhiima. Marka gabadhaasi waxay tidhi, waad maqlayseen, wiil yaroo cidlaa xiise uma qabay tidhi. Wiilasha yaryar waxa weya in cidlo lagaga tagana ma rabno. Dhibaatada jirta in la xaliyaa iska muhiima. Odayaduna waxa weeyaan in waqtigooga la siiyo weeyaan, oo iyakuna waxay leeyihiin waqti iyo rool, oo waad ogtihiin wiilashan iyagaa dhalay aad ku ordaysiin oo inii keenay, gabdhaha dhalanayna wiilal kale u baahan yihiin. Marka waxa weeyaan iyaga laftigooga in cidlo lagaga tagana looma baahno. Gabdhaha dambe ee wiildoonka ah waxay sugayaan waa wiilasha odayada ku dhex dhabarkooga ku jiro. Marka odayadu waxay hayaani wax cidlo ah ma ah, waa wax amba iminka ku anfacaya, oo haddaad iminka guursatidna uu ku anfacayaa, oo adiga arkayo deganaasho, jiirjiir la'aan, buuq la'aan, noloshaadi iyo maaragtay ood meel saartid oonan welwel lahayn, wiil yar oo waxbarashadiisii aan ka gudbin amase ku fiicnayn ama suuqa shaqada geli karin ama aan shaqo heli karin. Dee adduunkan dhinac walba waa laga noolaadaa, laakiin waxa yare maaragtay dumarku ay maanta wiil iyo oday mid loo kala dooranayay, waxaabaan odhan karnaaba wuxuu iska yaallaa dukaanka wiishka ee Shiinaha. Wixii wiil iyo oday lagu kala dooranayey Shiinaaba fududeeyey, shirkadihii Shiinaha fududeeyeba, haddaan runta isku sheegno. Yaa wiil iyo oday wixii de odayadana waa inaan u hadalno. Maxaa de odayada loo xaqiraya? Odayadii baaba laga xaqira oo dhinac wiilashan inay odaya dhaleen lama moodayo. Wiilashan odayadan, wiilashan yaree ay gabdhuhu ku yaacayaan sow odaya ma dhalin? Gabdhahani sow odaya ma dhalin? Maxaa odayada loo xaqiraya? Odayadu waa dad jira weeyaan, waa dadka nolosha ni gaadhsiiyey, waa dadka wiilasha nii dhalay, waa dadka maaragtay ni koolkooliye, waa dadka aanan nolosha nigaga ordin, waa dadka maaragtay aanan gaajo inigu dilin, waa dadka maaragtay waxay hayaan inii huro, waa dadka dugsiga ahee maaragtay khilaaf hadduu dhaco aanan horey kaaga cadhoonin een kaaga ordin ee ilmaha kaaga tegin. Waa ninka halkaa jilibku badaarleha kuu fadhinaya ee maaragtay wax kastood aad ku samaysid, si kastood u cadhootid, wax kastoo khilaaf ooni soo dhex galo u samraya. Laakiin wiil yara oo guursatay oo noloshiina ay ku tahayba garaf garaf, isla markaad guursatay haddii mar kaliya aad isku xanaaqdiin, isla markaaba cadhadii aan liqaynin oonan dul qaadanayn oo cidlo kaaga tagay, dee gabdhihii waxa laga raacay wiil yar, wiil yar. Kolkaa wiilkaa yar waxa loo doonanayey, haddaan maanta fasilo oo waxoogaa hoos u dhaadhaco, waxay ahayd xoog buu leeyahay, waxbuu jiri karayaa, waxbuu jebin karayaa, waxbuu tari karayaa, wuu laba jeer buu kici karayaa, saddex jeer buu kici karayaa, wuu soo jeedi karaya habeenka oo dhan. Waxa weeyaan meel dheer buu wax gaadhinaya iyo ku tuuraya dhagaxiisa, meel dheer buu ku dhacaya dhagaxiisu. Laakiin dukaankii Shiinahaaba waxaa dhameeyeba, dukaankii Shiinaha oo loo bixiyey waayeel caawiye iyo iskaabulo caawiye iyo garoob caawiye iyo yaaba loo bixiyeyoo waxa weeyaan dee dukaan buuba yaallaa wixii xooggii wiilka yar laga dayay. Wiilka yar laftigiisa ma ogtihin inuu wixiisu yahay wax maaragtay hal bacad lagu lisay? Ilaa raggii hore aad ogeydeeno markii ay guursadaan dee waa laga cabsoon jiray, oo waxa weeyaan waxay ahaan jireen rag maaragtay dee khatar ah oo wax iyay ahaan. Laakiin ragga imika wax lagu soo gaadhayaba maaha, waa ku abababa, uuba ku dhashaabaad u malayn waxaan uu ku ababaa waqti uu maaragtay waxa weeyaan isagoo dhan oo kaniin iyo balaayo iyo wax ku socdo, oo hadduu kaniinkaa waayo ama ka caynba ambase aanaban wixiisuba uu de waa nin darooga ay jidhkiisii baray oo haba yaraatee aan tabartiisu ayn ahayn tabar dabiici ah. Laakiin ninka waayeelkaa tabartiisu waa dabiici. Marka xabadow ninka waayeelkii rido, 10-ka dhallinyaradu ridato u dhigmaa. Marka waayeelka yaan la xaqirin, yaan loo daymo la'aan. Reeraha waayeelka galo iyo gabdhaha waayeelka guursaday way deganaashay ka helaan.
Waxay ka helaan nolol xasiloon, waxay ka helaan nolol waarta, waxay ka helaan mustaqbal wanaagsan, waxay ka helaan welwel la'aan, waxay ka helaan jacayl, waxay ka helaan dulqaad. Laakiin kaamyaan aragnay malaayiin wiilal yar ku yaacay oo kolkii dambena maaragtay cidlo kolkay dhigeen cidlo kaga ordeen, odayo waaweynuna ay xaraashteen. Marka waxaan leeyahay wiilasha yareerna aanu balaaskooga in ku ciidhiya ma rabo. Wiilasha yaryar laftigooga haddii ay gabdhuhu dhiiri gelinayaan, ay leeyihiin war gymka gal, war daroogaha taaban, war wax tabartaada dabiiciga isticmaal, war wax darooga ah haso. Laakiin haddii aad uu gymka iyo maxaa la dhahaa jiintii la cadbayay iyo gymkii la gelay maaha, jiinta iyo wiskiga iyo Viagraga iyo darooga iyo uu ku tabarinayo, tabartiisu tu meel gaadhaysa maaha, tabartiisu tu meel gaadhaysa maaha. Waxa weeyaan waa tu maaragtay, waa tu sakhraansan oo si kala waxa weeyaan noloshiisiina de waxaaba hadduu dhex gala iyaaba lacagtiina dhambaynayso. Marka waxaan leenahay wiilasha inaad dhiirigelisiin oo tidhaahiin war nin dhisan shaf leh, yaa nin dhisan shaf leh, six pack leh, murqa leh, dhabarkiisu toosan yahay, lugihiisu ay toosan yihiin, maxaan ku dhaayay, formi leh waa inaad noqoto. Haddaad odhanaysid mooyane wiil yari gaadhsii, wiil yari gaadhsii unbay gabdhihii leeyihiin. Wiilkii yaraana waa adiga arkaya oo anugu rag wada wiilasha yar waan dhalay, hadda wiilal baan dhalay, inaan wiilasha ku dheeraado oon kabaha la dul mara ma rabo, halayga raali noqdo. Wiilashan waan dhalay, inaan kabaha la dul mara ma rabo. Laakiin gabdhihi yaraa baan ka yaabnay, wiil yari gaadhsiidaas wiilago cadaadka lagaga wada tegey, wiilashii yaraa cadaadka kaga wada tegeen oo wixiis wada haysto, wada kala caymadaya, kala dudaya. Naa maxaad aragtay? Naa sodigii shalay ku orday, naa joogso, naa bal yar samir, mayda waxay kala yaacayaan. Ilmo yar iyo kala niba dhinac ula kala ordaya baad arkaysaa. Kolka horena isla ordayey oo isla dhuumanayay oo haddaad isiin weyda, haddaad ii dhisi weyda, anaa iska meersan, anaa la baxsan, anaa naftayda, anaa xakuma, madaa xakumada gabadheerada ku haysa. Kolkii dambena iyagoo kala yaacayaan aragnay. Marka waa hordhac yar. Wiilasha yaan maaragtay inaan xaqira ma rabo, inaan kabaha la dulmara ma rabo, laakiin wiilasha dhiirigeliya gabdhow si ay nii anfacaan. Wiilasha dhiirigeliya. Wiilasha waa inaad tidhaahiin haddaanaad jaad cunin, oonad sigaar cabbin, oonad six pack lahayn, oo gym ku jirin, kulama hadlaya, waa inaad tidhaahi. Laakiin haddaad tidhaahay jaadka soo qaado si aad noogu kacdi, kaniinka Viagraga soo iibso si aad noogu kacdi, xashadda soo jiid si aad noogu kacdi, wiski iyo khamri iyo gym waxaad heshid iyo khoflo ku dar si aad noogu kacdi, dee waxaas maal meel ma gaadhsiinaya. Waa xaaba dab lagu shiduu noqonaya, way baktinaya imkadaaba. Cidna waxuma taray, naftiisana waxuma tarayo, uu dhimanaya, naftaadana waxuma tarayo, ma shaqo tagi karayo, shaqo ma goyni karayo. Wuxuu helana waxaa unbuu ku dhammayn daroogo si aad kacdida aad ha ku kicisadaa sidugu hay. Marka wiilasha gabdhow caawiya, waalidada ma dhegaystaane, caawiya oo waxaad tidhaahiin waar wiil yahow, nin dhisan dee oo gym ku jira oo six pack leh oo maaragtay formi leh oo lugihiisu aynan baasta u ekayn oo dhisan oo maaragtay ayaan u baahannahay, oonan balwad lahayn, oo sigaar cabbin, oon jaad cunin, oo aan cunin tobacco kala, oon cunin snus cunin. De sidaa ku dhiirigeliya, waa nin tilmaamaya. Markaasaad ka helaysiin faa'iidada aad ugu ordaysiin, laakiin haddii kala kama helaysiin. Waa dardaaran, waa gabdhahaan la hadlayaa, wiilashana waxay u tahay dan inay maaragtay ay waddo wanaagsan maraan. Aad baan ii salaamayaa. Taa markaan ka gudbo, waxaan u laamayaa siyaasaddii. Waxay iga ahayd awraar iyo hordhac iyo iga ahayd. Waxa weeyaan intaasaan kaga baxayaa taa. Waxa weeyaan dagaalkii galbeedka ee u dhexeeyey Canfarta iyo Ciisaha, waxaan arkayay niman ku faanayey dowladda Itoobiya Tigreega ayaa hubna siisay, baasuukayaal bayna siisay, seban bayna siisay, halkan kaleyna siisay, 500 kilomitir baan ka laynaynaa, dowladda Itoobiya ha noolaato, Abiye ha noolaado. Arrintaasi waxa weeyaan haddii la helo oo baasuukahaasi iyo hubka ay ku faanayaan uu ka soo dhaca dhulkaa, waxa weeyaan waa in waxa weeye Itoobiya wixii waxa weeyaan dagaal toosay ku jirtaa oo ay kula jirtaa Kililka Shanaad iyo qaybta Soomaalida. Waxa weeye in qaraar laga qaato oo la caalamka iyo gobolkaba laga dacwad laga dhigo weeyaan. Waa haddii la helo oo la helo inay arrintaasi ay ku dhacdo. Ciidamadii makalakiyaaga ayaa arrintii la wareegay, Iyo ka hubkii waaweynaa ku garaacaya, baasuukiya dibaabadihii baa lagu garaacaya, 500 kilomitir baa laga aaya, waa la dhammaynaya, waa la sifaynaya, Etoobiya noo soo gurmatay. Wararkaa baan maqlay, rag baraha bulshada ka hadlay. Arrintaasi waa khatar weeyaan in waxyaabaha caynkaas inay brobagando tahay iyo maskax jibis inay tahay iyo inay runtahay ma qaano. Dadkii u fara dhuudhuubnaa arrimaha Etoobiya gacanta ku hayay, mas-uuliyiinta ka ahaa, maamulayey siyaasadooda, siyaasiyiinta u ahaa, danaynayey, waa inay arrintaas si deg dega xaaladaha u qaymeeyaan. Taana intaasaan kaga baxayaa. Nin lagu soo duulay amba uu dhiman amba waxbuu dili, taasun baan odhanaya, wax kale ma odhanayo. Anu mana faanayo, waxbaan dilay iyo waxbaan midna ma odhanayo. Waana Rabadaan, berye Rabadaan. Ninkii soo duulo ee dhimasho iyo dhiig inuu ku weysaysto ugu talagalo, isagay u taallaa. Waxa weeye nin lagu soo duulayna ama uu dhiman ama waxbuu dili. Dhufays intuu galu jilibka aasto iyo de meeluu ku ordi ma jirto. Ma ilmihiisuu ka ordi iyo adhigiisi iyo naftiisa? Xaguu u ordi? Ma dhabarkuu sii jeedini? Taasna dhaqan buu uma lahayn inaad meeshaada haddii lagugu soo weeraro aanaad dhabarka jeedin ood ku dhimatid oo shahiid tahay. Marka taana intaasaan kaga baxayaa. Siyaasad xumo iyo oqoon darri wixii laga dhaxlana dee ninkii ku dhaqaaqaa iskale. Annagu horey baan uga hadalnay, awraar baan uga dhignay, waan ka warwareegnay, waanaan ku darnay, wacyigelin baan ku darnay, islaamnimaan eegnay dhinac walba. Kolkaan waan u maaran weyne, waxaan nidhi war isdifaaca. Intaasaan hadal kusoo gooyey, isdifaaca oo hala isdifaaca, intaasun baan nidhi, wax kale ma odhan. Difaaciina de waa lagu jiraa, maalinna waa lagu rogan, maalinna waad rogan, insha Allah. Ilaahay baa maaragtay xaalna og ninkii gardaran iyo ninkii duulaanah. Marka taana intaasaan kaga baxaya. Soomaaliya waxaan arkaynay siyaasaddii way iska gediday, iska gedi badan baa dhacay toddobaadkan. Waynigii ogaa kolka laga soo bilaabo baarlamaankii 2da sano ansixiyey, kolkay maaragtay si loogu daneeyo qaranka Soomaaliya, dowladiidkii iyo qarandiidkii si maaragtay loogu godol badiyo, waa kii laga laamay. Waa kii la yidhi doorashadii aad rabteen baa la galayaa haddii aad doorasho doonaysiin, haddii aad Soomaali burburinaysiinna waan idin arkaya, waa kii la yidhi. Waxaa dhacday inay ku noqotay arrintaasi dadkii ka shaqaynayey qarandumiska iyo qabqablayaasha iyo qabiilistiga, waxay ku noqotay inay laf dhungashay ku noqotay, ay wax meel ay ka laamaan iyo waxay ku hadlaan. Ilan qofku markuu wax ku daba dhuumanayo, wixii geed hadduu ku daba dhuumanayo geedkii laga gooyo, dee waxaad arkaysaa qofkii oo dhan oo taagan. Dadkaasi waxay u diyaar ahaayeen dowlado shisheeye u shaqaynayeen, qarandumis bay ahaayeen xaqiiqatan. Waxay la baxeen badbaado qaran. Badbaado qaran haddii ay yihiin, qaranka Soomaaliyeed 30 iyo siyaado sano ayuu maaragtay dhoqo ku jiray, uu waraabo cunay, uu dhammaadeen dadka Soomaaliyeed, bad iyo berri iyo qaxooti iyo maxaa la dhaha xanuuno iyo daadad iyo gaajo iyo dhibaato kasta ku dhacday. Hadday badbaado qaran yihiin, may badbaadiyaan dadka? May badbaadiyaan? Badbaado qaran bay la baxeen. Waa magac maaragtay aanan ku habboonayn meesha. Badbaado qaran ma noqon karo nin qabiil ku caaranay, dad reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel kusoo celcelinay. Badbaado qaran maba u qalmaanba, mana odhan karaan. Waxa weeyaan waa bililiqa qaran ayay haayeen, bililiqa qaran ayay haayeen. Habase ahaatee toodii baan u raacaynaa. Maanta guul yay tahay, guushaasoo u kala kacsan labo. Guusha ay dowladdu gaadhay, tanaasulka badanay samaysay, kaadi badana waa loo godol badayaa kolba si inay ku dayday, inay maaragtay si ay qaranka ugu danayso, kolba xal iyo kolba meelay u joogsadeen, in ay u ciyaareen ciyaar aan inaba caadi ahayn oo maaragtay ciyaar casri ah inay la ciyaareen maaragtay dowladaha ka dambeeyey arrimahan iyo dadka la adeegsanayaba, in ciyaartooye caalami ah. War Farmaajo ma ciyaar, war imikadan baan maqlay inuu ninku ahaa, inuu ciyaartooy ahaa, ayuu nin ciyaartooy ahaa. Qofka ciyaartooygu wuxuu yaqaanaa tigtaag, xoog weligii shaqo kuma leh. Wuxuu ku shaqo leeyahay waa xirfad. Ciyaartooyga waad aragteen, waa hab iyo maaragtay tigtaag wixiisu. Waad ogtihiin nimanka laacibiintii siday maaragtay tigtaagga ay qofka ugu dhaqdhaqaaqaan, ay maaragtay kubadda ay u siraan qofka. Ciyaartii buu ciyaaray dii, ciyaaraan inaba caadi ahayn baa lala ciyaaray. Raggii way beer faraquubeen, Kol waxay haybsadeen, waxay haysteen ay hub ku iibiyeen, kol ay u xuub siibteen inay qabiil isku wada taagaan garab, kol ay meel halkaas wada joogsadaan, ay maaragtay, kol ay ciidamadii soo ay dhex galaan, ay soo kala ururiyaan, ay qabiil u kala guraan, kol ay maaragtay dowlado shisheeye soo kaxeeyaan oo dowladihii loo wedaarto oo lala heshiiyo. Iminka Kenya lala heshiiyey iyo Dubay labadaba. Sababtoo maxay tahay? Kenya iyo Dubay dad baa u shaqaynaya, dadkani dad bay u shaqaynayeen oo dowlado waaweyn baa ka dambeeya waxaana oo lahaa riixaya iyaga oo diidaya inay fargelin toosa siyaasadooda ku sameeyaan Soomaaliya ayaa dabada ka riixayay. Dadkii dabada ka riixayay baa lala hadlay oo Maraykan ka mid yahay oo Midowga Yurub ka mid yahay. War waxaa la yidhi, maxaad uga dan leedihiin Soomaaliya? Waxaad rabtiin inaad jiha cusub gelisiin? Waan ka joogsanay yidhaahno. Dadkii ay soo diranayeen Dubay iyo Kenya ay ka mid ahaydna iyagaa la hadlay oo yidhi, maaragtay, dhammeeya arrintan, meel xun bay nala gaadhi. Shacabka Soomaaliyeed waa shacab la ogyahay ficilkiisa, waa shacab isku tashada, waa shacab adkaysi leh, waa shacab maaragtay waxooguba ay tahay inay la marmaan qofka ama ay yidhaahiin igama badisid, igama badisid, ama ficil waxoogu uu yahay ficil, hadday gurma tahay, hadday taageero tahay. Dhaqaalihii baan ka goynay, waana noo joojini waaye. Ciidamadii baa maaragtay aan wax walba waana noo joojini waaye. Wixii waxayba kasii qaadeenba adkaysi, sidii inay nagu noqon maaragtay Shiinahoo kale inay nagu noqonin. Waana dad ballaadhan oo gobol dhan oo badan ku yaallo oo loo baahan yahay. Kenya iyo Imaaraad dib uga laama arrimihii aad ku jirteen. Marka labadiiba way ka laameen. Ciidamadii la baxay Badbaado Qaran, anigu uma bixin Badbaado Qaran. Waan haddii Badbaado Qaran ay noqon lahaayeen, waddanka qaranku markuu burbursanaa ee maaragtay uu baaba'a iyo qaxootiga iyo qaxa iyo halaaga iyo hoogga iyo qaraxa iyo miinada iyo hogaamiye kooxeedka iyo xaafad xaafadda iyo u kala xidhnaaye, sidaa maaragtay ay Muqdisho sawirkeegu u ahaa, kolkaabay magac la bixi lahaayeen. Laakiin maanta kol ay Muqdisho dhinsatay, hagaagtay, shacabkii qurbaha ka yimid uu soo laamay, nin walba uu businesskiisii iyo ganacsigiisii iyo xirfadiisii uu dib ugu soo ceshay, guryihii la kala qaatay dib loo celiyey, la dhisay, nin walba wixii laga qaatay loo celiyey, cadaaladii timiday, la xisaabta yimiday, ciidamo la dhisay, mishahar la siiyey, dowladnimo ulkantay, faragelintii la iska celiyey, gobol iyo dibad miday doonta haatee, badihii iyo dhulkii la biliqaysanay dacwad lagu qaaday, la xoreeyey, wax walba la hagaajiyey. Haddii ay la soo galeen caasimadii ay 30-ka sano hubka ay ku garaacayeen, dhufasada ka dhiganayeen, ay burburiyeen, maanta intay la soo galeen dibaabado iyo beebeeyaal iyo maaragta ay meel walba dhufas ka qoteen, ay yidhahdeen badbaadaan isku tilmaanay, weligood badbaada ma noqonayaan, umana aqoonsanayo. Ninkii u aqoonsanayana dee isagay taallaa ee qabiil ugu raacay. Waxaan u aqoonsaday biliiliqa qaran bay haayeen. Habase ahaato, maanta guul kale oo lama filaan ah markii dowladihii ay ku daba dhuumanayeen ee dhaqaalaha bixinayey loo weydaartay ee lagala heshiiyey, lagala hadlay, layidhi waa arrintiiba ka laabmeen, inay maanta iyaguna ay maaragtay xarumihii ay ka soo baxeen ay ku laamaan, ay ra-iisul wasaarihii aqbalaan, ay dib ugu laamaan xarumahoogii, waa arrin fiican weeyaan. Qofku uu khaldami karaa, waa la marin hawaabin karaa, waxbaa durmaanka khaldan baa loo tumi karaa, ku qabiil baa loo tumi karaa, ku maaragtay dhaqaalaa loo tumi karaa, hunguri baa laga oo darajaan ku siinayaa, dhaqaalaan ku siinayaa, qandaraas baan ku siinayaa, guri baan ku dhisayaa, waxbaa lagu khaldi karaa. Waxa weeyaan haddii wixii ay ka soo laameen ay maanta garowsadeen inay wixii ay ku jireen iyo biliiliqadii iyo dhufaysyadii ay dhulka la yayabay ee 30-ka sano burbursanaa ee la ranjiyeynayey ee 4-taa sano dib iyo 5-taa sano amba 10-kaa sano dib loo kakabayey, haddii ay ee dadkii waxaayoo dhaqaalaha geliyey ee iyagoona waxba haysan, dayn iyo maxaan ku dhahayey, siday doonaan ba hadaan dhulkoogii sidaa u hagaajistay, fartay dhuunta ku wada hayeenoo goormay dhici? Ma qax labaad, ma qurbo labaad baad ku laamaysi? Halkuu ku gaadhsiin qaxa labaad? Ma wixii dadkii warka hore qurbaha xitaa aqoon kama haysan. 1981kii ummadda Soomaaliyeed qurbaha aqoon kama haysan. Jabuuti inaad Nuuro Cabdiyay, Jabuuti inaad Nasre Cabdi, Jabuuti inaad inigu maaragtay aada xoraysiin ayaa loo baahan yahay. Jabuuti walaashay, waxaa loo baahan yahay inaad inigu xoraysiin. Waa ku soo qabanaya, waa ku soo qabanaya, waa lagu dhegeysanaya. Jabuuti waxaa lagaa rabaa inaad adigu xoraysid. Yaa Ood iska xoraysid ninkaa Ismaaciile maaragtay kuu soo diraya miinadaad miinada kugu qarxayso, eed weliba aad maaragtay aad ku qanacsan tahay, yaa inaad iska xoraysid eed Farmaajo uu kuu muuqdo ninkii miinada soo dirayey ee ku baabi'inayee lahaa inay meeshaasi yaa kuma muuqdo, soo maa? Waa nasiibkaa iyo aqoontaada iyo kartidaada dee. Waa adiga nasiibka waxaad ka faa'iidi. Waan ku soo qabanaya. Waxa aan ka hadlayaan ku weydiinayaa, waa inaad ka jawaabti su-aalo adag. Adaa isoo qaba yidhi, soo maaha? Waan ku weydiinayaa. Waxaa lagu weydiinayaa 32 sano wax ku dhow waddanka burbursanaa. Asalaamu calaykum. Soo qabsade Nasray. Halo, asalaamu calaykum. Ma soo qabsanaysid Nasray? Soo qabsade ama soo garaac. Soo qabaad ku soo qortay. Waxaan weydiinayaa gabadhaa Nasra, hadday maqlayso, way maqlaysaa. Waddan 30 sano burbursanaa, wixii qax, dhibaato, hoog, halaag dhacay, hogaamiye kooxeed, kala qoqob, badbaado qaran maad maalinta la badbaadiye waddanka? Ma maalinta la dhisay? Waa gabadh weeyaanoo maaragtay waa ku soo dhaweynayaa ra'yigaaga iyo taageeradaada iyo ciddaa doontiba taageer. Aad baad u mahadsan tahay. Jabuutina waa anigaa kuu sheegay, idigu inaad xoreysiin baa loo baahan yahay. Waxaan aan lahaa waa wax runa weeyaan. Anigu cidna isku dhaweynayn, cidna ammaanayn, cidna u xaglinayn. Yaa waxaan u jeedaa 30 iyo siyaado sano iyo waddanku sidaa u baaba'sanaa, oy lafaha iyo dadku is cunayey. Waynigii arkayey qof gacantiisii oo jaban oo quruntay cunayo oo Soomaali ah baan aragnay oo lasoo sawiray. Gacantiisii gaajaa dishay, cidluu kuyuu maaragtay jiifay. Qof gacantiisii oo quruntay oo jaban ayuu cunayey oo lasoo sawiray. Markaasuu waddanku badbaado u baahnaa, badbaado qaran maalintaasaa loo baahnaa. Laakiin 2 sano oo doorasho qof iyo cod ah oo waddanka in la gaadhsiiye la doonayay ayaan ka badbaadinaynaa. Annaku badbaado uma arkayno, xaqiiqatan badbaado uma arkayna, beliliqaanu arkaynay. Laakiin wax weeye, ciyaartaas waa lagu kala bediyey, waana lagu ciyaaryahan iyo weerar iyo difaac wax laysku noqdaba waa lagu kala bediyey oo ninkii ciyaartaas waa lagu kala guulaystay. Marka insha Allah dhammaan iminkana waa guul baan u rajaynaynaa. Waa iska meel fiican bay socotaa. Siday doonaan ba ha isku jirjiraan, siday doonaan ba ha isku haystaan, siday doonaan ba ha loo iskugu adeegsado. Laakiin haddana waxa weeyaan biyo meel godan bay iskugu tagaane. Hadda meel fiican bay socotaa, waanaan hambalyaynaynaa kuwo kastaba. Ilan waxa weeye qofku geedku hadduu ku daba dhuumanaya baan idhu, geedkii laga qaado waa isagii oo cidlo joogu sarkaa, uu isla xishoodaa qofku. Dee qofkii oo cidlo joogo oo qaawan, nin qaawan oo geed ku dhuumanaya weeyaan qofka la adeegsanayo. Qofka dad adeegsanayo waa nin qaawan oo geed ku dhuumanayo. Geedkii marka lagaa hor qaado ama derbigii aad ku dhuumanaysa lagaa hor qaado, adoo qaawan baa dee dadkii ku arkayaan oo intaa la ego qaawan, markaas waad isla xishoonaysaa. Markaa dadkii raggiisii waa isla xishoodeen, maasha Allah, hambalyaan leeyahay. Way isla xishoodeen. Hubkii iyo bililiqadii iyo dhuufaysyadii ay Muqdisho u soo wadeen Ay ka dhex qodeen caasimadda, ay ku soo duuleen, haddii ay kala laameen, ay meelihii ay ka yimaadeen ay tegeen, ay ra-iisul wasaaraha maaragtay amarkiisa aqbaleen, iyagana waan soo dhaweynaynaa. Waxa weeyaan qofku si unbay la tahay. Waa anigaa sheegay, waa laga sid carayn karaa, hunguri ha ahaato, qabiil ha lagu khaldo, dhibtay doonta ha ahaato. Waxa weeyaan waan soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay guuliya gobonnimo, badbaadiya qarankiina, ka badbaadiya cadowga dibadda, ka badbaadiya cadowga badda doonaya, ka badbaadiya cadowga dagaalka inagu wada, ka badbaadiya cadowga isku kindiraya, ka badbaadiya cadowga Afrika inii wada dhex jooga iyo cid walba leh ee sidaa inii wada dhex joogay mishaharkiina bixinayo. Isku waddankiina inuu isku filaasho gaadhsiiya, isku filaasho inuu waddankiinu gaadho gaadhsiiya. Dhulkiina beerta, dhulkiina beerta oo kala soo baxa. Maaragtay, Soomaaliya macdanta taallo caalamka ma taallo, Ilaahay barwaaqada uu dhigay. Marka aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa hadday maanta oggolaadeen ay ka baxeen muxuu ahaa magaaladii. Waxaan hambalyaynaynaa dowladda sida ay ula ciyaartay mucaaradka, ay ugu sabirtay. Haddii ay dictaateer yihiin ama uu Ismaaciil Cumar yahay, meesha xasuuq looma kala hadhina baa ka dhici laha. Ismaaciil Cumar oo kala xasuuq looma kala hadhina. Hadday afar qof oo ciidamadii gadoodaan oo sidaa raggaasi ay sameeyeen ay sameeyaan, dee wuxuu odhan lahaa shicibka ku dhex dagaalama oo ku fura. Maxamed Jaamac buu odhan lahaa iyo Sakariye, ku fur dibaabada. Afar qof oo shacaba oo mawliid dhiganaya oo qoys reer Jabuuti ka mid ah oo meel cidlo ah oo magaalada ka baxsan u baxay oo dharyihii, adhigii, mawliidkii, qoryihii, booyadihii biyaha, dhagaxdii maaragtay cuntada lagu karinayay iyo dharyihii ayuu rasaas ku furay, u dhameeyey. Bal ka waran, bal Farmaajo maanta waa aragtay isagoo madaxweyne ah oo baarlamaankii sharciyeeyey, oonan isdooran, oonan dastuurkii waxba ka bedelin, oo keligii aan isagu qaraar qaadan, oo baarlamaankiisii uu go-aan ku gaadhay inuu waddankan awood cidlo kaga tegin awooddiisa, oo faraaq awood faraaq ayna iman, si banaanaasho maaragtay xileed uuna iman, uu gaadhsiiyey waddankan doorasho iyo qof iyo coda. Wakhtigii loo dheereeyey 2 sannadood loogu daray ayay ragisay maaragtay qabiil iyo balaayo durmaanante tunteen, iska soo weerartameen, ay waddankii ay dhufaysa ka qoteen. Hadduu nin xun yahay, hadduu nin xun oo maaragtay uu yahay Farmaajo iyo tiimkiisu dad caqligaab ahoo maangaaba sida Ismaaciil Cumar, dee dhowr boqoloo waa nin kuu sheegay reer Jabuuti oo haba yaraatay hadda baastooladna ma sidin. Ilaahay baa og, baastooladna ma sidin. Dhowr boqol bay ahayd oo siyaaro dhiganaysa oo reer siyaarada. Dee odayga Ciise dhowr oday buu dhalay oo uu sii kala dhalay oo uu sii baxay, kala baxay. Qoys ka mida qoysaskaa Ciise ku abtirsan oo xusayay siyaaradoodii iyo odaygii ay ka tafirmeen ayay ahayd wixii rasaas lagu xasuuqay Jabuuti. Miyaad ka hadasheen? May ka hadleen? Xasan Sheekh baa madaxweyne ahaa baan u malayn waqtiga. Miyay ahayd horta rago? Saasaan u malay. Miyuu ka hadlay? Uu cambaareeyey? Maantana isagoo doortay Ismaaciil Cumar oo caalamka cid cambalyaysay iyo cid u soo dirtay delegaayo, maxaa la dhahaa, korjoogto iyo cid aqoonsan ayna jirin, ayuu markiiba isagoo madaxweyne ahayn oo maaragtay mucaarad oo dhufaysay ka qodanaya Muqdisho, isaguba baadul ku socdo, ayuu baadul gargaarnimo usoo taageeray. Markaa siyaasadda qalloocsan ee hunguriga ku dhisan, ee dabadhilifnimada ku dhisan, eena walaalkaaga laga naxayn, ee waddankaaga laga naxayn, war bedela siyaasadda. Haniga arka daljacayl, haniga arka maxaa la dhahaa, dadka dadjacayl. Maxaan ku dhaayay, ummadda aad kala saaraysiin ee aad leedihiin anna kaale, unna kaale, anna kaale aad leedihiin, kuwa Muqdisho ku nool, kuwa Geda ku nool, kuwa Jabuuti ku nool, kuwa NFD ku nool, kuwa Etoobiya ku nool, ummaddaasoo dhan inaad mas-uuliyaddooda qaadiin ayaa loo baahan yahay. Kolkay ummadda Soomaaliyeed arkeen sida aad Muqdisho uu reer u sheeganaya ay meel reer u noqotay, ay una kaale, una kaale qoryaha ugula soo yaacayaan, ay iyaku hataa iskugu qabsanayaan, ay u kala samaysanayaan xaafad xaafad. Muuse Suudi Yalaxow maxay kala ba waad ogeydeen intii xaafadood sagaal bay ahayn horta, sagaal iyay ahaayeen, ilaa 12 bay malaha ahayn. 12-kii unbaa iminkana isa sharaxay iyo 11-kii. Waa intii qabiil unbay iska soo urusheen. 11 bay ahaayeen baan u malay haddii la tiriyo. Cali Mahdi, Caydiid, Muuse Suudi Yalaxow, dee waad garanaysin intii ay ahaayeen. Anu magacooda iminka ma wada hubay. Kuwii unbaa iska dhigay iminkana siyaasiyiin oo kuwii oo qayba Iyo maaragtay kuwo cusub oo de nin walba uu ku ka dhintay iyo ku kalaba matelayo unbaa maaragtay meesha soo joogsay. Caasimadda ummadda Soomaaliyeed, anigu hadalkayga waxaan idhi, meeshaas digirta iyo cambuulada ha lagu iibiyo, meel galaxsi ha noqoto, suuqa Islii oo kale ha noqoto, waa iskaga ganacsada, isnigaa iskaleh, dhista, ganacsi ka dhiga, caasimad ganacsi ka dhiga. Laakiin caasimad ay degto dowladda Soomaaliyeed oo degan, oonan cabsi iyo guriga nooga bax iyo una kaale loo odhan iyo waad iskaga bix iyo ka bax midna aan odhan, oo ummadda Soomaaliyeed ay wada leedahay ha dhisato. Anu sidaasaan odhan lahaa, wallahi been maaha. Meeshiinana dhista oo ha noqoto meel siyaasadba ka caagan xitaa, maadaama inigii baad isku leynaysiin, dad kale iska daaya, dad kaleba uma ogolidine, ininkii baa isku laynaya oo isku qabsanaya oo xaafad xaafad u degay. Adiga arkay daraad nin walba xaafad buu degay. Kolka uu Farmaajo baxana xaafadahabaa isdirira doono. Maxaad moodaysaa hadduu Farmaajo ka bixi lahaa daraad fiilada? Haddii bal amarka Ilaahay Farmaajo uu fiilada ka bixi lahaa, wallaahi waxaan ku dhaaran inay xaafadahaasi xaafadba xaafad isdiriri lahaayeen oo sidii 1991kii ay noqon lahayd. Laakiin nasiib waxaad ku yeelateen Farmaajo oo yeeshay sabir iyo maaragtay tiimka la shaqeeyo iyo rag fiican oo taageera oo maaragtay qoyska la ydhaaho, ragga la ydhaaho Habargidir, Hawiyaba dee oo qayba qayb qayb oo qayba kolley ma wada xumo oo way wada xun yihiin ma odhanay, laakiin waxa weeyaan tiim adag oo fiican oo sabir leh oo dulqaad leh oo Soomaalinimada jecel ayaa taageeray. Sidaa darteed inigana uuni badbaadiyey, inigaa badbaado qaran la baxee, inigaan ini badbaadiyey oo ini kala badbaadiyey. Nin walba xaafad buu xidhin lahaa. Xaafad u dira ciidamada geeli aad daraad soo diraysa inaad ku dumiyi lahaydeen qaranka eed dhufashada aad usoo dirteen in lagu qoto oo Muqdisho lagu baabi'iyo iyo hubkii. U dira ciidamada qaranka oo ha kaga xoreeyaan Kenya iyo Burundi iyo ha kaga xoreeyaan. Haas, asalaamu calaykum, halo.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam, soo dhawow Nasra.
Waan dhawahay Mandaala, ii warabo, ma fiican tahay?
Abo, waan fiicanahay. Kolley dee waad fikirkayga waad iga soo horjeedaa baan malaynoo adiga le Jabuuti ka hadaloo Soomaaliya ka wareeg ba adiga lahaa.
Buuti inaa ka hadashida ahayd. Fiiri, ma aqaan Mandela, Mandela ayaantan xaalka waa xuyaa, focuska annagaa nala saaray. Dadkii waa la caayey, dadkii reer Muqdisho waa cayseen. Ma aqaano, ma aqaano Mandelo, ma aqaan, laakiin ani waxaa idin dhihi lahaa wejiga yaan la iska xumaynin, yaan la caynin aflagaadada xarow are xaw yiri iyo xaytiri iyo dad dhan afkiisa canjilaysiin.
May, in la canjilo horta xaq maaha oo inaa cayn nagama geydiin.
No, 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 Mandela, annaga reer Jabuuti sharaf iyo xikmad iyo wanaag iyo aan haynaa. Waa bil Rabadaan, in la iska caayo maaha. Farmaajo wuxuu qabtay male, wuxuu qabtay male, mana doonayno.
Waa run, xaquuq baa u leedihiin dee inaad diidiin, laakiin annagu waxaan diidnay.
Ahaa, okay, waa idinka noogu
Waxa dee hadalka han wadaagna hadalka.
Nin halgamaayaan kugu ogaaye, maxaa kugu dhacay? Ma sheekadii ma waxay kusoo biishubatay nimanka Hawiye oo isxoreynaya oo Xamar jooga in la caayo?
Iyaa la iska xoreynaya? Waaba kelmadaan ku weydiinayba, iyaa la iska xoreynaya? Hawiyaa iskale Xamare. Ma iniga ma ninka dee idhegayso, dee idhegayso walaashay, hadalkaan kale helo inaas dhegaysana waa muhiim, inaan si anugu sheekaysan dadku hana maqlaan. Hawiyaa iskale Muqdisho, ninkaa kaliya fiilada joogo, ma ninkaasaad intaasoo ciidana iyo intaasoo dhufays iyo intaasoo ciida ugu shubteen?
Ninka jooga waqtigiisi wuu dhammaaday, ha baxo. Ma aha guriga hooyadiis, ma aha guriga aabiis.
Waa run, waa run, waa run.
Nimanaa sharaf ugu dhiibay, wuu inuu ka baxaa.
Runtaada weeye, runtaada. Eeg, intaa un baleeg si yaroo fiican laba kelmadha anna labaan odhan. Waa runtaada, gurigii hooyadii maaha, dhaxalla uma helin.
Maxaa laba kelma dhahnaa idin caynaaye reer Jabuuti aqal arey anagaala xamar, anagaala Xamar.
May dee may, annagaale caasimadan oo Soomaaliyeed oo annagu eeg, eeg, eeg.
Ma nagu qaraarteen?
Maya.
Haddaa is xoreyn weyseen oo Ismaaciil Cumar Geele iska celin weyseen, ma nagu qaraarteen in aabo aan idin xoreynay?
May walaashay, dhegeyso, eeg, annaga inaad caasimadeedii tahaan moodayn, eeg dheg.
Iyo hooyo qatra Alla idinkama saaro gumaysigaasna ku jira dad xorxaleeya ammaan la siiya.
Maya, annaga inaadna xoraysiin, eeg, annaga inaadna xoraysiin baan rabnay, inaad caasimadda
Xoreyna waaba na aflagaadaynaysiine.
May Horta dhegeyso.
Muxuu kugu sameeyey? Muxuu kugu sameeyey Sheekh Shariif? Muxuu kugu sameeyey?
Waryaa, Hawiye waa xor.
Maya.
Diimis iyo maxaa la dhahay, shoomeerna ma aha. Waa laandheero bannaan tegey. Xoreeya idinka.
Dee halkaan kaaga jawaaba hadalkii ma kala helayna. Waxaan ku idhi inaa caasimadda Muqdisho ayaan sheeganaynaan ku idhi. Dee dhegayso, dhegayso, aan kuu dhameeyo, aan kuu dhameeyo.
Welcome Ismaaciil, aabe Ismaaciil welcome, hooyo Qatra welcome.
Dee halkaan kuu dhigo, waad cadhaysan tahay, waan dareemayaa. Dhegayso, caasimadda Muqdisho ayaan sheeganaynaan ku idhi, oo nila leenahay oo nila sheeganayna oo isla haysiinay, laakiin una kaale markaad tidhaaheen, waa markaad una kaale tidhaaheen, una kaale, una kaale, maya, maya, una kaale markaad tidhaaheen ee raggii Kismaayo degaya ee Balcad degaya ee Garowa degaya ee nooga dhawaa, una kaale markaad u tidhaaheen ee nooga bax tidhaaheen, annagoo Jabuuti joogna, annagoo
Unugaalahaan ku leeyahay, haddaan ku leeyahay unugaale.
Ay, waa runta. Annagoo Jabuuti joogno, annagoo Jabuuti joogno, maxaad noo haysiin marka? Waxba nooma haysiinba, nooma ogolidine.
Adigoo Jabuuti jooga, Soomaalida iga saara ninkii dhahaysa maaha. Soomaali mar maanta makeeyaan deganaan lahaa, makeeyaan deganaan lahaa Jabuuti haddaa weji fiican isiin lahaydeen. Makeeyaan haddii ka dhisan lahaa. Maxay ii qabateen reer Jabuuto?
May, reer Jabuuti waxay qabteen, anugu horta wax badan baan inii qabtay, nima odhan lahay dhibaatadan inii geystaaba ka badanba marka Ismaaciil loo eego.
Ayaa xataa qaxootigayga waxaa xuduudaha ka xiratay, qaxootigayga Xasan Aan Samataraala soo saaraa tiri. Waryaa, dadkeedaa tihiin, dadseeyaa tihiin? War walaalnimana ma taqaaniin annagaa.
Sawka Sheekh Shariif ammaanay ragga labadan raggan aad taageersan tahay mucaaradku, sow kuwan ammaanaya Ismaaciil Cumar ee hambalyaynayo ee maaragta.
Amaanaa Ismaaciil Cumar, waa ammaanaynaa, waa nin in adeerkeena oo tolkeena. Waa ammaanaynaa.
Oo dadka reer Jabuuti miyaynan ahayn? Ismaaciil Cumar iyo reer Jabuuti maxay kala yihiin?
Ku jira xaasidiin qalbiga ka jira, laakiin qalbiga ka xorooba, qalbiga ka xorooba oo israaca. Idinkaa jifa jifa isku bixiye, maxaa naga noogu wareerteen oo noogu waalateen?
May, annaku xaafad xaafaduma qabsana Jabuuti, ugumana fikirin. Annagu haddaan sida Hawiyaha, haddaan sidaad inigu samaynaysiin samaynayno. May, wallaahi, wallaahi ma jirto. Waxa sida 30 sano, 30 sano,
Ka baxa.
42 sano nin mid inama haysteen haddaan qabiilisti nahay annaku, haddaan qabiilisti nahay dad baa Jabuuti. Fiiri, fiiri, dhegayso walaashay, dad baa sida Hawiye Muqdisho loogu yimiday ay Muqdisho u leeyihiin, dad baa Jabuuti loogu yimiday. Ma ogtahay Ismaaciil Cumar Etoobiya? Dhegayso, dhegaysade, wax in yarisii walaashay.
Yaa nala caynin.
Waa in yar, in yarisi, in yarisi, in yarisi, in yarisi.
Dayaxa saraan tagnay.
In yarisi.
Yaa nala caynin, Jabuuti hana caynina.
Maya, ninima caaye, in yarisi. Eeg sida Muqdisho aad ugu caad dee baleeg, hadalkii ma siinaysa.
Xasan buu gura dejiyey, Xasan buu inta dejiyey. Maqruuqiin xaasidiinaatiin oo qalbi aswad ah. Allaha idin xoreeya, waryaa.
Maya, sida aad waxaan ku idhi Muqdisho u sheeganaysiin, hadalka in yarisi walaashay, raalli noqo, in yarisi, waa inana dhegaysto. Sidaad Muqdisho u sheeganaysiin, dad baa Jabuuti u sheegtaan ku idhi. Ismaaciil Cumar Etoobiya ku dhashay, uu ka yimiday. Xasan Guuleed Soomaaliyuu ku dhashay, uu ka dhegaysade. Dee mamaba sugaysaba hadalka. Dee bal dhegaysade horta, dee horta dhegayso. Maya, horta dee maya, waxa bala kuu soo wada hadalka, dhegayso qofka.
Soomaali ay lahaydeen awalna weligiin reeyaa Soomaaliya.
Dee Dumarna lama marmi karo, lalamana doodi karo. De waa dood iyad waxaad usoo gashay, sheeka dumar baad usoo gashay ah, kulamaba hadli karaba, inaan kula hadlaba ma ah. Waxaan ku idhi sida aad Muqdisho u sheeganaysiin, dad baa Jabuuti u sheegto oo degan oo loogu yimiday. Ma daga sidaas baa loogu tuntaa, waa la laayaa, waa la xidhxidhaa, waa la xasuuqay, waa laga dheereeyey xukunka, waa la gumaadaa. Sidaasaa loo geesigoogii haldoorkoogii loo dhameeyey. Ma dagaalamna annagu. Dhegaysade, ma i dhegayso, i dhegayso, maya, ma i dhegayso, dee dhegaysade, dhegayso walaashay. Ma dagaalano, qori ma qaadano, xaafad xaafad uma xidhanno. Qof wadax nabad dawaro iyo walaalkee naga dhaadhac, walaalkeedoo baan ku haynaa, anagaa dawarayno ee hooyo aabbada ku hayno. Marka miyaanan niga dulqaad badnayn? Miyaanan niga dulqaad badnayn? Bal dhegayso.
Waa inaa isxoraysin, inaa isxoraysiin waa wax fiican, waa idinku raacsanahay.
Miyaanan niga dulqaad badnayn marka, oona niga sabir badnayn, oona niga Soomaali jeclayn?
Doqoniimo waaye, kaasaa ku faaninina. Kaas dulqaad lama dhaho, doqoniimaa la dhahaa. Aabbow ka idin gaarsiiyey waa doqoniimo. Allaha idin xoreeyo.
Dee na xoreeya, na xoreeya, way niga hambalyaynayee.
Idin xoreynaya, maxaa U kacday, waaba idin xoreyn.
Innigiibaaba lugta noo hayaan kuuhi, lugtaad haysiinoo mucaaradka Ismaaciil Cumar bay lugta hayaanay la socdaanay ay taageerayaan. Waa idigaa arkay.
Waa laidin xoreynayaaye, na soo raaca.
May, waa ku salaamayaa calaa kulli xaal. Waxa weeyaan
Haddaydan na soo raacinna, aflagaadada laga daayo.
Haddaan hal kelmad ku weydiiyaba, hal kelmadun baan ku weydiina, iiga jawaab adoonan qaylin. Badbaado Qaran dadka la baxay ee hadday ciidamo tahay iyo hadday mucaarad tahayba, waddanka Soomaaliya Badbaado Qaran goormuu u baahnaa? 1991-kii ilimaa imikadan wixii dhacayay iyo qarax iyo dhibaato iyo dhulkii iyo qaxooti iyo waad og tahay. Badbaado Qaran ma maalinta Soomaaliya ay dhisantay ee bandarado laga wada dhisay ee Yurub ka laabanay een annagu jeclaanay inaan tagna, xitaa iska daa wax kale, annagoo Jabuuti ka nimidnay inaan Muqdisho tagnaan ku haminay, ma maalintaabaa ayaa Badbaado Qaran yaa la dhisaayoo dhufayse laga qotaa Muqdisho, mise waxay u baahnay Badbaado Qaran inaa wakti hora oo 10 sano ka hora in la badbaadiyo waddanka?
Abo, ma dhamaysatay? Ma dhamaysatay?
Haa.
Mandela, si fiican ii dhegeyso. Mandela, horta hore waa sooman tahay. Malaa'igaa garabkaaga saaran. Muqdisho ma taqaanid, waxa ka dhacaayana ma taqaanid. Afkaa qoyan ha u hadle. Waa bil Rabadaan. Mandela, shacabka Muqdisho ku nool oo Hawiye way dhiban yihiin. Wallaahi alcadiim, way dhiban yihiin. Ayaga dowlad wax u qabata ma laha. Maalin walbuu dhiigooda daataa. Maalin walbay hantidooda baaba'daa. Mandeelo, waxaa jira wax laqwi ah oo aan lagu hadlin. Shacbiga Soomaaliya waxay kuu qabaan male.
Haye, halka ma dhammaysay? Ma dhammaysay?
Ma maaha, shacbiga Muqdisho waxay kuu qabaan male. Deelqaafka iyo gafka iska daaya. Shacbiga Muqdisho dowlad ma u samayso iskool, ma u samayso muxuu ahaa, caafimaad. Ayagaa wada ganacsadaa oo samaysta, ayagaa la qarxiyaa, ayagaa la dilaa, maqaayadaha lagu dilaa, meel walba lagu dilaa. Maanta intaa u damqan lahayd oo dhihi lahayd walaalaha Soomaaliyeed Allaha dhibaatada ka dulqaado, noon inaa ku jeejeysid, tomorrow inay adig ku imaato waxba lama aha.
Haye, waxaan ku weydiinayaa, Farmaajo wuxuu hayaa
Badbaado Qaran, of course, Badbaado Qaran waa loo baahan yahay. Markii ninkii haldoolka ahaa la beegsaday, halkaana ay dowladda ka laynayso, halkaana uu Al-Shabaab ka laynaayo, oo nimankii haldoorka ahaa la beegsaday, ummadda nafteeda isbadbaadinaysaa. Adiga ma taqaani naftaada badbaadi. That's why aa nimankaa wiya oo la yaaban tahay. Adaa isbadbaadin karin.
Maya, lama yaa lama yaab May, lama yaabani.
Adaa wax wax isku aruurin karin. Adaa isdifaaci karin.
Maya.
That's why surprise ay kugu tahay.
Maya, waxaan kuu sheegay, Farmaajo wuxuu joogay 4 sano meesha, ma jooga? Haa iyo maya, intaa iga jawaab.
Farmaajo 4 sanuu joogay.
Sideed, eeg, dhegayso, laba jeeroo mi afara waxa hayay Sheekh Shariif. Laba, maya, 4 sano u hayay Sheekh Shariif. Waxa dhegayso, dhegayso, dee dhegayso, halka aan ku dhigo, aan ku dhigo, aan ku
Baarlamaan oo 2 sano aan waxba ahayn ugu darsaday.
Aan ku dhigo, aan ku dhigo, aan ku dhigo. 4 sano isagoo hayay ayaa loogu daray 2 sano. Ii dhegayso, 2 sanaa loogu daray. Ii dhegayso dee.
Iigu horreeyaan ka hadlaa.
Maya walaashay, dhegayso. May, waa fiican tahay. May, waad fiican tahay. May, aad aad iyo aad waa isdifaacaysaa, waad isdifaacaysaa, waad fiican tahay, maasha Allah. Qofku inuu caddaysto maaragta hadalkiisa, baraarihiisa caddaystana waa wax fiican. Sheekh Shariif waxaan kuri 6 sano u hayay, lix. Ii dhegayso, Sheekh Shariif, Sheekh Shariif, fiiri.
Allah idin xoreeyo, laakiin qalbigaa laga xorooba.
Maya, aan kuu dhiga halkaa. Sheekh Shariif 6 sanuu hayaan ku idhi, Xasan Sheekhna 5 sanuu hayay. Waa waxa weeye 11 sano. Ma af maya, laba, 4 sano, 4 sano.
6 sano ma haynin.
4 sano isagoo hayay, 2 sano ba loogu daray Accord Kampala.
Farmaajo, Sheekh Shariif waa nin wax qabtay.
U kaadi, u kaadi, u kaadi deed, u kaadi. Hawiyaha u kaadi de. Waxaan ka wadaa Hawiyaha dhibanad sheegaysi. 11 sano Hawiyaha Muqdisho xakumaya oo madaxweyne ka ahaaye, ma 4ta sane uu Farmaajo joogay ayay Muqdisho gubatay, baaba'day?
11 sano maahee, inaan forever xukunaa xaq u leenahay. Tuuladaada ka adeeg, tuuladaydaan ka adeeganayaaye. No more Muqdisho iyo Soomaali.
Dee meel caasimad Soomaaliyeed ma odhan kartiin, caasimad Soomaaliyeed ma odhan kartiina. Waxaad tidhaahiin caasimadda
Caasimad Soomaaliyeed maa, nin walba maamul goboleeduu leeyahay. Xaafadda xuntaa kuleylka badanaa igu adoonsataa oo
Laa ilaaha illa Allah. Meeshan waxbaba ma yaaliinba, meeshan waxbaba ma yaaliina. Adaaban bacaa kuu soo xidxidhoon kuu soo socdaye, fiiri.
Waa afuraynaa.
Hey.
Salaama.
Meeshan waxba ma yaaliina, adaaban kuu soo socdoon bacaa kuu soo xidhxidhaye. Meeshan kululad sheegaysa anaaba ku madhay, waxba ma yaaliin. Adaaban kugu soo socdoon inaan kugu qaxo oon kula dego oon kuu dhulka aan kaa daaqsadaan rabay, laakiin anaaba cabsoodaan kudhi haddeeta.
Ma igu socotaa?
Unugaana Xamar ay dheheen Hawiye, unugaana Xamar waryaa luuqadeena waa inoogu ceene. Ciisow yaa idinka hadal.
Mayna mayma caayna, taas ma odhanay. Anuu sheegashadan diiday, luqadda ma odhan. Eeg, luqadda ma caayayo. Fiiri, luqadda ma caayayo, sheegashadaan diidaya, sheegashada.
Sheegashada bay luuqadeena igu caynay miya? Marka soo maxaa sheegan waaya Xamar yaale?
Dee waad leedahay, maxaa shanta Soomaaliyeed ugu bixisay? De maad meeshan Hawiya iskala jidhahay? Maxaad magaca beentaa noogu bixiso shanta Soomaaliyeed aad ugu bixisay?
Kuleylka badanaad ku faanay aasaa Xamar ii diiday.
Na Xamar inaan usoo socdaan rabaye, waad sheegateene. Bal insha Allah bal waan eegi doonaa insha Allah, xaaladda khayr Allah ka dhigo bal.
Adiga asxaabtaada waa salaamantii.
Haye. Afur wanaagsan, afur wanaagsan, afur wanaagsan. Aad baa u mahadsantahay, aad iyo aad waa ku salaamaya, waa ku soo qaqabanaya. Way gabadh fiican baa tahay. Qofku waa inuu maaragtay badhaadhihiisa caddaystaa, la dhaa isdifaaco. Waad fiican tahay, aad iyo aad waan ku salaamayaa, aad iyo aad, aad iyo aad.
Allaha qof walba meeshuu ka dhiban yahay dhibka Allaha ka
Aamiin, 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 dhammaanteenba aamiin. Hay.
Ay isku soo
Aye walaashay, Ilaahay guuriyo gobonni baan ii rajaynaynaa iyo bashbash iyo barwaaqo. Annagu dagaalun baan diidnay iyo
Kenya inaan deganaadeen oo hantida sankudhuudhiga cunaayo Soomaaliya ahayd inay cunto, oo reer Jabuuti ahayd inay cunto, oo la maalgasho.
Dee waa tala xumada Ismaaciil Cumar, waa tala xumada iyo Ismaaciil iyo dowlad xumada wey waxa sidaa noo gashay, ma ogtahay?
Waa xuduudada aad naga xirateen, xuduudada.
Ismaaciil baa inaga xidhay de, annaga maaha. Shacabka reer Jabuuti maaha, waa Ismaaciil. Shacabka maaha reer Jabuuti, shacabka reer Jabuuti maaha, waa Ismaaciil. Arrinta waa inaad kala saarti. Aftur wanaagsan, aftur wanaagsan, haye.
Ismaaciil hadda 4 sano uu muxuu ahaa ku darsaday, Ilaahayda ka dulqaada hadduu shar idin yahay.
Aamiin, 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 aamiin. Shar buu nugu yahay annaga inigaba, shar buu nugu yahay annaga inigaba, shar buu nugu yahay. Haye, haye walaasha, haye, asalaamu calaykum. Aad iyo aad gabadhaasi waa gabadh aan salaamayo, aad iyo aad baan u salaamaya. Waan doodnay, waan isla xabeebsanay wax kas, inkasta oon maaragtay hadalkii kala heli weynay, oon aniguna aan maaragtay tayda aan inay maqasho oon aan dhex mariyo aan rabay, iyaduna teeda ay dhex marinaysay. Baash dooda markay kulusha saasaa lagu gartaa, lama kala hela hadalka. Haddaan waa kaa. Marka aad iyo aad baa u salaamayaa, waa walaasheen. Marka waxa weeyaan, insha Allah annaku waxaan rabnaa, dadna ma dacaydaynayno, dadna ma nacayna. Shacabka reer Jabuuti haddii la eegana, waxa ay noogu cadhoodaan Daaroodku, ay nagu maaragtay ay dacwado badan iyo godo badan ay naga tirsadeen. Waxay yidhahdeen Hawiye iyaad caawisiin oo dowlad u dhistiin, dowlad kastoo dhisto Hawiyaad u dhistiin, dowlad kasta oo ama Daarood ama ha ka soo jeedo maaragtay Mareexaanna waxaad kala hortagtiin dhibaato. Oo Cabdillaahi Yuusuf wixii ku dhacay bay ogaayeen. Oo taas gabadhu iminka kolkay leedahay shacabka reer Jabuuti, shacabka reer Jabuuti cidda ay dhisaan, Jabuuti cidda maal gashatana waa Hawiye. Cid kale oo Hawiye oon ahayn oo Jabuuti maal gashatay oo wax ku leh ma jirto. Dowlad haddii la dhiso oo shir loo qabto, cidda loo qabtay Cali Mahdi, Cabdiqaasim, Sheekh Shariif, Sheekh maxaa la dhahaa, Xasan Sheekh, waa Jabuuti gebigoogu halkaa bay ka wala shidaal qaadanayeen. Marka Hawiye iyo shacabka reer Jabuuti inay aada iskugu dhow yihiin waxaa nagu xanta Dirka iyo Daaroodka, maxaa la dhahaa, dadka kale ayaa nagu xanto. Insha Allah maantan inay isku dhow yihiinna waxaaba u muuqataba siday isku hambaliyeynayeen, uu hambaliyeynayey, isna uu taageerayaa oo dabaduu ka riixayey. Kolka taageeradii Kenya iyo taageeradii Imaaraadku way hadhay, laakiin tii Jabuuti baa hadhay oo weli ka bixin meesha. Marka bal halkuu gaadhsiiyaan eegaynaa inuu la hadla isaguna uu yidhaaha waryaa waana naga turturoon yahay, xaaladdu sidaan moodayna maahine, qaranka u tanaasula oo cod wax ku raadsada oo maaragtay inuu yidhaaho iyo inuu dee yidhaaho maaragtay weli haddaa joqojoqayntii sii wado, waan eegaynaa Ismaaciil. Marka aad baa inii salaamayaa. Cid kaloo soo qabsanaysa hadday jirtana waan soo dhaweynaya oo fikirkeyga ka dhiibanayso. Ramadaan kariim baan ilaahay mar labaad iyo mar saddexaad. Dadka reer Jabuutina halkiibay ku dulman yihiin, saxaaradiibay ku jiraan, haraadka, daadka, nadaafad xumada, kooraan la'aanta, biyo la'aanta, qafalka, idaacad la'aanta, xorriyad la'aanta, halkiibay ku jiraan, halkiibay ku jiraan shacabka reer Jabuuti. Gurmad Ilaahay iyo gurmad caalami iyo gurmad jaar iyo gurmad walaal intaba way sugayaan, iyo inay iyaku isxoreeyaan dhammaan. Marka waa kaa dadku waxayni leeyihiin isxoreeya, way nila yaaban yihiin dadka reer Jabuuti ee dacdarrada iyo dhooqada iyo daadka iyo kulaylka iyo haraadka ku jira, weliba hooye aabba ku waashay. Aad baan inila yaaban yahay.
Markuu daadku soo galo, markuu kooraanku ka go'o, markay biyuhu ka go'aan, markuu ilmaha ilmihiisa meel uu shaqo geeyo u waayo, markuu maaragtay dheri uu karsado uu dabka saare uu waayo, markuu gurmad waayo caafimaad iyo gurmad kaloo adeego midna u waayo, markuu qashinka iyo muulalku ay aqalkiisa usoo galaan wax ka qaada u waayo, kolkaana madaxay qabsadaan, kolkaana madaxay qabsadaan. Kolka la daansaya daans uu raba Ismaaciil Cumarna way u daansaan oo adiga arkay. Kambani ma ahayn wixii meesha ka dhacay, show bay ahayd, showyaal, show maaragtay bandhig faneeda ayaa lagu dul daansay. Waxaan maqlayay wuu igu dul keefay, wuu igu dul ciyaaray, wuu igu dul daansay baan maqli jiray. Dadka reer Jabuuti waa lagu dul daansay. Adduunyada waxa weeyaan garh baa garh la tusaa baa la yidhi. Oo raggaasi maanta aan u bixiyey iminka anugu bililiqaan u bixiyey, iyagoo badbaada qaran bay isku bixiyeen. Alla ilaahay waxa ay adkayn karaan hadday dee ay waddo wanaagsan u maraan inay adkeeyaan dimuqraadiyadda, ay maaragtay uunan madaxweyne uunan iskaga derdersan. De markuu Xasan Sheekh uu ku darsaday 6 bilood oo Sheekh Shariifna ma sanad bay ahayd mise 2 sano uu ku darsaday, dee Farmaajona wuxuu yidhi raggan iyakoo waa ku yimid bal iskaga darsadee laba iskaga darso. Laakiin uu adiga arkay waa maanta way ka gembiyeen, way ka gembiyeen. Marka waxay u tahay dimuqraadiyadda ayay taageero u tahay in qofku baraarihiisa caddeeyo, uu ismuujiyo. Laakiinse dhinac kale marka la eegay lagu adeegsanayo qofku haddii maanta dadkaa waxaan ku diidannahay aan anagu uga soo horjeedno ee Farmaajo ku taageerayna waa mid kaliya. Nooma kala soorno Hawiye iyo Daarood ama Hawiye iyo Dir ama Hawiye iyo ama Digir iyo Midhifle, nooma kala soorno annaga. Laakiin ta keliya een ku taageeraynay waxa weeyaan baddii Kenya ay ku doodaysay raggii saxeexay oo madaxweyne isku soo taagay. War badda ma Jabuuti baa leh? See Soomaaliya iskale, inigaa iskale badda. Haddaad doontiin wada iibshaba, maxaaba naga galay horta annaga? Sead u fikiraysiin wixiinii iyo dhulkiinii? War Jabuuti daraad markuu gaalku haystay waa adigii u dagaalamaya ee laabta u tumaya lahaa walaalahay weeyaan, waa reer Jabuuti. Sidii un baan anaguna maanta u damqanaynaa. Waxaan leenahay un walaalkaagii kaa weynaa maanta wuu jilicsan yaho, waraabaa cunayo. Intaa un bay naga tahay. Baddii Soomaaliyeed raggii iibshay ee saxeexay oo maanta madaxweyne doonay, maxay berri samayn doonaan un baan leenahay. Halkay Berberay iibin doonaan? Daraad waxay iibsheen baddii Kismaayo iyo Kismaayo iibsheen. Ma berrina ma Berberay iibin doonaan? Ma Gaalkacayay iibin doonaan? Taa un baan ka hadlaynaa. Hadday raggu ummadda Soomaaliyeed intay soo dhex joogsadaan ay leeyihiin maaragtay Kenya waan ka soo horjeednaa, faragelinteeda ma rabno, biliqadeeda ma rabno, baddayada ma rabno inay qaataan ma rabno, hadday leeyihiin, wallaahi waan taageeri lahaa. Wallaahi waa magac Ilaahay, waa Rabadaan eh, Ilaahay baa igu og, waan taageeri lahaa. Laakiin kolkay Kenya la soo shireen, ay Kenya maaragtay ay dhaqaale ay ku bixinayso, ay Kenya taageerayaan, ay dowladoodii iyo iyagoo dhulkoogii la qaadanaya Kenya markhaati u furayaan, kolkaa weeye kolka aan nacay een anigu kasoo horjeesta. Laakiin sida kale anigu ma diidani, Soomaalinimona uma diidani, qabiil ahaanna uma diidani, iimana kala sokeeyaan. Waxa weeyaan waa isku ka mid. Marka kelmadda keliya een ku diidanna waxaan u taageerayna waxa weeyaan qaranka u hiili baa leenahayoo waraabahana biliqaysanayo iyo cidda uu adeegsanaya ka celi. Intaa unbay naga tahay. Haddii aad si kale noo fahamteen ood naga dareenteen inaan igu xadgudubnay, ama aad naga dareebteen hadal xanaf leh, ama aad naga dareebteen maaragtay inaan ini xumaynay, naga raalli ahaada. Waa anigaa inii sheegay, Ilaahay baa nagu og, waa Rabadaan, waa magac Ilaahay. Aniga Sheekh Shariif iyo Sheekh iyo maxaan ku dhahaa Farmaajo iima kala sokeeyaan, mana midna maaragtay xidid iyo kuma lihi. Wala Soomaalinimo unbaa maaragtay unbaan isku nah mid waa Soomaalinimo unbaan ku kulannaa. Mid aan ab iyo xidid iyo walaal iyo jiir jaar iyo jiiraan aan la ahay ama kana wax ku siinaya ama kana wax kuu diidaya aan leeyahay ma ah. Laakiin waxa weeyaan keliya waxaan u garab joogsaday sida uu ugu dagaalamayo, ugu mitidayo, uga saaraya maaragtay shisheeyaha waddanka, ugu maaragtay ugu doodaya xaquuqda dadka dalka Soomaaliyeed, awoodda ummadda Soomaaliyeed inuu gacantooda kusoo cesho, inuu u doodo, inuu ka dhaba cadowga dibadda iyo ka gudahaba, kuwa biliqaysanaya ee batroolka iyo biliqada iyo sunta iyo u dirayo, kuwa qaraxyada iyo lacagta u dirayo inuu ka cesho, inuu yidhaaha dad jiraan nahay, dad Soomaaliyeed oo annaga maamulayno. Arrinta aan ku jeclaaday een Farmaajo ku garab joogo, een ku taageerayo, een ku siiyo codkayga, een ugu hadlayo waa taa. Ta aan igaga soo horjeedina waa taa. Marka raalli noqda haddii si kale aad u fahamteen, laakiin waxaa naga hadliyey ee na soo geliyey baraha bulshada ee shucuurta nagu dhaliyey inaad nala fahamtiin iyaa muhiima. Aad baan inii salaamayaa meel kastood joogtiin. Aftur wanaagsan.
Waa walaalkiin Migil Maandale Jabuuti oo maaragtay ini soo salaamaya oo nila wadaago fikirkiisa iyo wixii maaragtay uu arko inay mudan tahay in laga hadlo. Maanta waxaan kusoo koobayaa intaa. Maalin wacan oo wanaagsan. Asalaamu calaykum.